Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan hadda dhammaysto oo daawade kulankii u dhexeeyay Man United, Leicester City. Waxaan isleeyahay horta iska daawo, laakiin United aa gool laga dhalishay half time kor on target lasme. Waxaan isleeyahay caawa ceebaa soo socotee, horta waxaan isleeyahay bal ciyaarta dhammaysto. Dhinaca kale tan Ruben Amorim xidigiis waxaa lagu yaqaan comeback inuu sameeyo. Macalinkan waxaa waaye da'diisu hadda ka weynaada, madaxii waa ka cireystay, garkii waa ku baxay, problem ku jiraa. Shirka jaraa'id xitaa wuxuu dhawaa ka warqabnaa saaxiibayaal, aniga iyo ciyaartooyda, wuxuu dhahay shaqadeena miiskay saaranta inaan badbaadsanaa oo guuleysanaa. Caawana daqiiqadii 93aad waxaa badbaadiyay Harry Maguire oo kooxdiisii hore madax ugu shubay. Goolkaasa Manchester United ay kusoo baxeen 2 gool iyo 1. Tactically waxaa moodaa macalinka maalin waxbuu tijaabinaya. Kulankii Crystal Palace nooba la-aan u ciyaaray. Ciyaartan wuxuu sameeyey Joshua Zirkzee, wuxuu kusoo bilaabay iraada Rasmus Højlund kusoo bilaabay. Saxiix cusub ee kooxda Manchester United Patrick Dorgu garab uu saaray. Waa halfka hore on target waa la sameeyey, maadaama gool lagu leeyahay kooxdin on target sameyn waase. Wuxuu sameeyey Patrick Dorgu fariiso dhaniyo adi soo baxuu dhahay anaaba ku qaldo kugu soo bilaabay. Waxay dina xoogaa ku dhaho jawiga la qabso, waa bedele ama Diallo garab ka saartay. Ciyaarta isbedel wuxuu dhacay markii Garnacho la keenay, halfkii la maray oo Garnacho uu soo geliyay, Patrick Dorgu baxshay. Garnacho habeen habeen wuxuu le maba la iska celin karo, waa soo socdaale, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socdaa. What the performance ciyaaryahankan uu sameeyey, siduu caawa u ciyaaray! Hadduusan Garnacho ahaan lahay Man United caawa waxaa waa laga badin lahay. Suu u dheelay kubad xataa uu soo dhigay deep line-ka, dabcan laga soo celshay, lagu soo dhuftay qoriga goosha intuu soo galo horta uu saas ugu dhuftay ninay ku dhacday goolaya xataa way dhaaftay iyadoo shabaq galartaa koo akaluma lamakaluma la soo baxshay, qori birtay ku dhacday, waa soo laabatay. Maba daalaya ninkan. Markii dambe haddana waa soo dhigay. Markuu soo dhigaa cirib waxaa ku wareegay Rasmus Højlund, waxay ku dhacay difaaca, waxay u imaad Joshua Zirkzee, timo weyn taagan, tartiib ugu dhuftay. Ninkaas timaha weynna what a player, banooni waa ku jira horta, laakiin cilada jirta waxay tahay typical Premier League striker maaha ninkan. Hadduu Premier League ciyaarayo xoog iyo waxaas kuma fiicna, qaabkan oo kale ku fiican yahay. Habeenkii gool lagu leeyahay bedel ku keenay. Ciyaartii Arsenal oo ogeyn sugu ciyaara, kubaddu ceshanayay, intuu dhiib, intuu dhiib, intuu dhaqaaq, waxa waaye rigoorada dhashay. Habeen habeen uu leeyahay ninkan wala horta laacib ninkan waaye maahane, laakiin waxaa dhibaysa number 9 ciyaara dhibaysa. Hadda formationkan la ciyaaray caawo, plankan Amorim uu sameeyo isbiimeeyey oo ninkan markuu keenay number 10 ka dhigtay, Garnacho garab u saaray ama Diallo garab u saaray, Leicester waa lagu dhameelay si loo weerarayo, waa lagu socda, waa lagu socda, waa lagu socdaa. Markii dambe lamaadkii ciyaarta Bulison lagu helay, waxaa qabsaday Bruno Fernandes, waa soo tuure, waxaa madax ku dhuftay Harry Maguire. Kubadda offside ma ahayd, markii lagu soo celsho offside ahayd, laakiin meeshaan FA Cup iyo Carling Cup waxaa maamulan FA Ingiriiska, maamulan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska. Idinka keensada VAR-kiina, qarashka baxsada, sababta Premier League waxaa waaye guddoon gaar ah, ayaga waxooda maamushaan, raali ahaada, ayaga waxooda maamushaan, VAR-koodan meel u yaallaa. Marka VAR-ka in la isticmaalo maca waxaa waa tababaryaa ee garsooryaal dheeraha shaqada kasoo kici, cost qarasha u baahan. Old Trafford hadda VAR waa yaal, laakiin Premier League u yaala, ayagaa markooda isticmaala, ayagaa shidanayaan. Laakiin FA Ingiriiska ma lacagtiina baxsa, haddaad baxsanaynin qaladaadkan waa soconayaan. Kubadda horta inay offside la iskuma haysto, waa hubaa, I'm sure markuu hadli doono Van Nistelrooy dhihi doono waana la dhacay, offside aan nagula daayay. Laakiin meeshaan offside waxaa waaye hadduusan calan wadaha dhigin arbitraha ma weliba xataa calan wadaha laga offside kale hadduusan dhigin waa ku martale, VAR la aadaya ma jirto waxaas. Iyo marka goolkaasi Manchester United ku badiyeen, laakiin United second halfka dambe raganimada ciyaaran innaba caadma. 60 daqiiqo kooxda on target ma sameyn, laakiin markii dambe oo Garnacho la keenay, Timo Werner la keenay, planku ciyaaray caawa waa guuleys. Hadda wareegga shanaad u gudbay, quarter final jooga. Ana waaba idin dhaha niman yahow, ceeb idinku taana dayn la reebo, sababta Arsenal soo reebaysiin oo koobka dabcan favorite u eed waa harena Leicester reebaysaa, unacceptable, wax la aqbali kara ma. Hadda waa joogtay meeshan la rabo. Marka quarter finaalaha tartiibtiin isku aadka markii la sameeyo talaado kale iyo kooxda ku aadin calafkiina cunaysiin. Laakiin Ruben Amorim kooxdiisa tartanka qaybay ka yihiin saaxiib baal sida muuqato. Ciyaartan waxay xataa ninkii odaga ayaa qoslo farxay, caadi maaha. Sir Alex Ferguson oo dabaaldegaya hadda aragtid, odaga waa farxilliga dhimashada, waa Fergie time, waqtigii Fergie qabsan jiray oo injury timeka Fergie time oo lagu yaqaan United inaysan quusanin, never give up attitude, dabeecadii la soo laabtay. Man United caawa waa badiyeen. Kooxda naf dhici waasay wadaa, yes, laakiin ka leexda nimanyo. Macalinka meel dhexu ka imaaday, wixiisu isku aadsanaya, habeen naf cariga ku badsho, habeen ha laga badiyo, dulqaata. Manchester United waa toosi doontaa, wiilka ninkan waa toosin doonaa kooxda. Hadda Manchester United 13 attempt sameeyeen, afar kamid ah on target sameeyeen. Leicester lix sameeyeen, hal mid kamid ah dabcan saddex on target ahayd, mid kamid ah halfka hore gool shabaqa gaarsiiyeen. Ani Leicester hal ciyaaryahan ka helay, ninka lagu magacaabo Al Khanusi.
War ninka banooni waa dhameeyba, si u goynayo, u ceshanayo, u baasanayo, gooshu ala direct attack u sameynayo. Halka nin oo Leicester ka nool waa Alkhanuusi. Kooxaa ma arkaa miya? Ninkan waxaa waa khatar, waa kolley waa calaamaystaan, ciyaaro badanna waa arkay, laakiin caawa confidence levelkiisa la yaaba. Old Trafford la joogo maba cabsanayo, intuu cesho intuu cesho saa rabto dhil. Marka Real United waa guuleystaan, hambalya saaxiib yaal, dhafarka laguma qasaaran. Hadda waxaan ka cabsanayaba in lagu daro extra time, nus saac dheer lagu daro. Waa beri jimc, beri sabdi waaye, maalin shaqo, maalinta ugu hore sabdi sarbi qoqon waaye, maalinta ugu hore shaqada waa working day waa. Marka inaad sabdin dhafrisiin haddaaba dhafarno 7 saac waa maa zaada lama laakiin haddii nus saac lagu dari lahay 8 saac xoogaa tegi lahayd, aan waa iska jiifan. Laakiin waxaa waa Harry Maguire nafakiye muuqaalka aan soo duubo. Maguire madaxiisa waxaa waaye Allah ka show, waa sababto asaa sabab hadduusan goolka dhalan lahayn waa kala tegi lahayn. Ani waxaa dhalada iska damin lahaa, waa iska jiifan lahaa, sababto beri Alisey kicitaana isuga. Laakiin had saasay tahay, reer United waa la dhafraysiin, Aliseyna idinka ayay kicinaysay, dhib mala. Marka hambalyaa idin leeyahay, United waa soo baxdeen. Ciyaaraha kale Yurub markaan soo qaadano, Randal Kolo Muani waaba laga yaabaa. Juventus iyo waxaa wada ciyaareen Como oo Fabregas wato, 2 gool iyo 1, labadaba asigaa shabaqa gaarsiiyey, weliba penalty mid ka mid ah. Ciyaaryahankan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Italian Serie A ku cusub oo dabcan saddexdiisa kulan ugu horeyso shan gool shabaqa gaarsiiyo, ama ciyaaryahankii ugu horreeyay Juventus ku cusub oo saddexdiisa kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga shan gool shabaqa gaarsiiyo tan iyo marka la bilaabo guusha in la xisaabiyo saddex dhibcood, waa 95-tii ilaa hadda Serie A-da dabcan ciyaaryahan ku cusub oo saddexda kulan ugu horeysa shan gool shabaqa gaarsiiyo ma jirto. Ninkaasu cilciilaya ka warba Luis Enrique u dhahay Damina te Banoni mataqaan iga fadhi kuma ciyaarsiinayo, haddana ina bulacaas u shaqaysanayo. Unbelievable, waa waxaan caadi ahayn waa xaqiiqatan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hadda Juventus imaadaba saddex kulan oo shan gool ku dhashay, Vlahovic ugu gool badan, 19 ciyaar sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Marka caawa Motta iyo kooxdiisa waa ka foqday, guul muhiim ay gaareen, booskooda afraad si ilaa shan doona loolanka top four ay qayb ka yihiin Juventus. Marka waxaa waa Kolo Muani waa hesheen diamond dhiiqa laga soo dhex helo, amaah idinkula joogaa, waa hubaa Juventus waa gadanaysaa. Faransiis Juventus waa is yaqaaniin, Thuram iyo Zidane iyo Trezeguet iyo meeqaa kooxdan Didier Deschamps usoo ciyaarana guulo la gaareen. Hal Henry kaliya ka baxsado oo dabcan aaday Arsenal markuu season halfkiis la joogo, laakiin inta kale Faransiis iyo Juventus waa is yaqaaniin, waaba wada guuleystaanbo. Magaca Juventus Talyaani marka laga soo tago taariikhda ay ku leeyihin waa Faransiis. Michel Platini joogo, asiga legendiga sideetamaadkii guulaha la gaaray. Marwo duqda marka cimaamad waa idinku tuuro, guul wacan, guushiina wataa. Champions League toddobaadkan play off waa idin sugaa, PSV Eindhoven ku aadantihiin, I think PSV Eindhoven ku aadantihiin. Dhinaca kale FC Bayern Munich ayagana waxay kala baxeen kooxda Werder Bremen, 3 gool eber ay kaga badiyeen. Leverkusen culeysa lagu gadiyey, sagaal dhibcood hadda laga saray. Caawa habeenkii Harry Kane ahayd laba rigoor shabaq ku hubsaday. Sidoo kale tan marka la fiirsho FC Bayern Munich Leroy Sané shabaq u gaaray. Marka 3-0 ku badiyeen Bayern. Kompany kooxiisana shaqa u taal toddobaadkan bartamiisa play off Champions League Celtic la ciyaarayaan, laakiin caawa ujeedkay lahayn gudaha garoonka u galeen waa gaareen. Paris Saint-Germain afar gool miya meelahaasi kulama dhamaatay hadda Monaco. Ninkii Dembele waa kacsan yahay, laba gool ku tuurta caawo. Kvara Maradona Khvicha Kvaratskhelia gool shabaqa gaarsiiyey. Paris Realkan waa la tageen, 10 dhibcood ka badan ay ku hogaaminayaan, afar goolna waa ku badiyeen Monaco, 4-1 I think inay ku dhamaataan jeclahay. Dhankaas Sacuudi Pro League markaan aadnane, ninkii odagaa CR7 iyo Duran waa isfahmeen, waa lagu soo wada bilaabay. Al Fayha meela ciyaareen, I don't know, ma aqaan haa, 3 gool eber kaga badiyeen. Ronaldo goolkiisa koowaad ku tuurta, laakiin Duran CR7 laba nin oo khatar ah. Talisca Anderson Talisca waa iska tagay, waa ka warqabnaa. Nin waxaa imaadaba 21 jir gool dhali ah, isla markiiba u kala kacay burhaantiisa banaanka ay tahay. Al Ahli ayagan laba gool eber ku badiyeen, Ivan Toney laba jeer shabaqa gaar, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Duran oo dabcan bilaabashay Sacuudi Pro League 77 milyan oo euro kusoo qaateen Al Nassr, Aston Villa kaga soo qaateen, laba gool ku tuurtay. Odaga CR7 goolkiisa ku tuurtay. Xitaa haddii uu dabcan 40 sano ninkan gaaray, da'da ma karto, goolashiisa sii wataa. Marka Ronaldo iyo Duran ba hambalyaan leenahay. Horyaalkan maadaama Al Ittixaad ay badiyeen oo Benzema guul siiyey 24 saac ka hor, farqi way soo yareen, sideed dhibcood hogaanka looga hayaa oo Al Ittixaad ay ka sareysa. Al Hilaalna kulankooda waa ciyaari doona hadduu Alla idmo, waxay kala kulmaan waa arki doonaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.